Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan. Sidoo kaleetana kusoo dhawaada barnaamijkeeni ah falanqeyntan ka sameynay UEFA Champions League. Toddobaad kasta markii la ciyaaro kulamada Talaadadii Arbacada, waxayna la wadaagnaa macluumaad ku aadan kooxaha iyo sidoo kale xogaha statistics-ka dhanka ciyaartoyda, haddii noqon laha gooldhalinta, caawinaad iyo macluumaad kale idinka qarsoon. Bal marka waa idin xasuusina kulamadii Champions League la ciyaaro Talaada ilaa Arbaco iyo natiijooyin kasoo baxeen. Waxaa la ciyaara Talaada taariikhda markeed 24-ka November kulamadii u dhexeeyeen Group E ilaa iyo H. Group E markii aan fiirino, kooxda Chelsea waxay safar kaga soo badiyeen 2-1 naadiga Rennes, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad UEFA Champions League. Salamida kooxda Sevilla waxay safar 2-1 kaga badiyeen kooxda Krasnodar, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad ee Champions League. Dhinaca kale, Borussia Dortmund waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Club Brugge, kulan xiiso badnaa oo ka tirsanaa Group F. Sidoo kaleetana Lazio waxay 3 gool 1 kaga badiyeen kooxda Zenit Petersburg, waxayna u muuqataa Dortmund iyo Lazio toddobaadka dambe labadan kooxood inay ku dagaalami doonaan kooxda kaalinta koowaad kusoo baxeyso. Sidoo kale Barcelona iyo Juventus ayagana way soo baxeen Talaadadii, kadib markii Barcelona ayagoo safar 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Dinamo Kiev, halka dabcan Juventus sidoo kale ayagoo garoonkooda joogaan 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Ferencvaros. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Cristiano Ronaldo oo gool ku dhaliyay. Waxay kaga dhigan tahay haatan 70 gool wuxuu ka dhaliyay UEFA Champions League group stage oo kaliya, wuxuuna barbaray rikoorka u yaala Messi oo darajadan u gaar ahayd. Kulamadii Group H la ciyaaray markii aan fiirnay Arbacadii, ciwaanada waxaa qaadatay Man United oo 4 gool 1 kaga badisay kooxda Turkishka Istanbul Basaksehir, ayadoo dabcan Bruno Fernandes kulankan dabcan wacdar u dhigay kadib markii laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kaleetana Paris Saint-Germain waxay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda RB Leipzig. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Neymar Junior. United labada kulan u harsan la ciyaari doonaan Paris Saint-Germain iyo RB Leipzig, waxay u baahan hal dhibic oo kaliya si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Bal markaan aan fiirino kulamadii la ciyaaray Arbacadii, Group A ilaa E D markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ciwaanada qaadatay kooxda FC Bayern Munich Group A ku jirto koobka difaacanayso, wareegga 16aad usoo baxeen kadib markii 3 gool 1 ay kaga badiyeen Salzburg. Sidoo kale Robert Lewandowski shabaqa ayuu gaaray, wuxuuna barbaray Raul Gonzalez Blanco oo UEFA Champions League ka dhaliyay 71 gool. Saa darteed haatan taariikh ahaan competitionkan Lewandowski waxaa ka goola badan oo kaliya Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Dhinaca kale Atletico Madrid waxay barbadhac 0-0 la galeen kooxda Lokomotiv Moscow. Naadiga Simeone hogaamin ayaga ku jiraan Group A kaalinta labaad, waxayna 7 dhibcood ka hooseeyaan kooxda FC Bayern Munich oo wareegga 16aad usoo baxeen. Dhinaca kale markii aan fiirino Group B, ciwaanada waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayagoo safar 2 gool 0 kaga soo badan Inter Milan. Interna xaaladda ku xumaanayso, Hazardna waxaa u suura gashay 3 sano kadib UEFA Champions League kulan ka tirsan shabaqa inuu gaaro. Kalena groupkan waxaa weli si layaab leh hogaaminaysa kooxda Borussia Mönchengladbach oo afar gool ku xaaqda kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Waxay ka dhigan tahay Mönchengladbach groupkan sideed dhibcood ay leeyihiin, Real Madrid 7 dhibcood, Shakhtar afar dhibcood, Inter Milan waxay leeyihiin laba dhibcood. Waxay halis ugu jiraan gebi ahaanba competitionka inay isaga haraan. Group C markii aan fiirno, Man City iska xaadireen wareegga 16aad ee UEFA Champions League kadib markii ayagoo safar 1 gool 0 kaga badiyay Olympiacos. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Phil Foden. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimo badan, FC Porto ayagana waxay qarka u saareen inay soo baxay kadib markii ayagoo safar 2 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda Olympique Marseille. Haddii aan fiirino Group D, kooxda Liverpool xaaladda isku adkaysa, waxaana garoonkeeda ku ciqaabtay naadiga Atalanta, waxaa looga badiyay 2 gool 0. Sidoo kaleetana waxay ka dhigan tahay Ajax ayagana inay ka guuleysteen kooxda dabcan Danishka Midtjylland, waxayna kaga badiyeen 3 gool 1. Tani waxay ka dhigan tahay marka Liverpool inay haatan leeyihiin sagaal dhibcood, Ajax iyo sidoo kale Atalanta waxay leeyihiin toddoba dhibcood. Toddobaadka dambe Liverpool Ajax waxay ciyaari doonaan kulan kala baxnaa ah, halka Atalanta heli karaan chance ay kusoo bixi karaan, maadaama dabcan ay la ciyaareen kooxda Midtjylland oo aan wax dhibic lahayn. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League xogaha dhanka kooxaha u diiwaan gashan competitionkan ilaa iminka. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la dhaliyay guud ahaan 201 gool ayaa dhashay, taas oo ka dhigan xilli ciyaareedkan UEFA Champions League celcelis ahaan kulan walba in la dhaliyo 3.14 gool, ama ciyaar kasta waxaa la celcelis ahaan saddex gool ayaa la dhashaa. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay ciyaar kasta markay 30 daqiiqo socotay UEFA Champions League dhammaan kulamada la ciyaaray gool ayaa competitionkan la dhaliyaa. Aan soo qaadan waa kuma kooxda ugu goolasha badan Champions League ilaa iminka afar kulan la ciyaaray? Waa FC Bayern Munich, waxay dhaliyeen 15 gool. Waxaa ku xigtay si layaab leh kooxda Borussia Mönchengladbach oo Jarmal ah, waxay dhaliyeen 14 gool, halka kooxda Barcelona ay dhaliyeen 13 gool. Man United waxay dhaliyeen 12 gool, Man City waxay dhaliyeen 10 gool. Markii aan fiirino kooxda isku dayga ugu badan sameysay UEFA Champions League total attemptiga, waa Sevilla, 76 isku day ayay sameeyeen oo weerar ku dhahan. Barcelona ayagana waxay sameeyeen 71 isku day, Salzburg waxay sameeyeen 67 isku day, FC Bayern Munich waxay sameeyeen 66 isku day, Atletico Madrid waxay sameeyeen 60 isku day. Si gaar ah u fiirino attempt on target, isku dayada la sameeyay laakiin goosha lagu aadiyey, waxaa kaalinta koowaad kaga jirta Barcelona oo 36 attempt sameyso goosha ku aadis on target ah. Salzburg ku xigta Austrianka, 32 on target ay sameeyeen. Sevilla waxay sameeyeen 30 target, halka Borussia Dortmund Atalanta ay sameeyeen min 27 on target ayay sameeyeen. Aan soo qaadana markaan, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League uu kubad haysasho badan. Waxa uu kubad haysasho badan kooxda Barcelona oo 60.1% kubadda haysato. Man City kubadda waxay haystaan 59.6%. Real Madrid kubadda waxay haystaan 58.1%.
Borussia Dortmund kubadda waxay haystaan 58%, FC Bayern Munich kubadda waxay haystaan 57.8%. Waxaa competitionkan ugu dishay kooxda Paris Saint-Germain oo 10 digniin 2 casaan qaadatay. Marseille waxay qaateen 11 digniin 1 casaan. Inter waxay qaateen 10 digniin 1 casaan. Lazio waxay qaateen 12 digniin. Kooxda Rennes waxay qaateen dabcan 9 digniin iyo 1 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda waxaa ugu wanaagsan laba labada iskula booda kooxda Man City oo 63.4% ku guuleysatay. RB Leipzig waxay ku guuleysteen 59.2%. Borussia Mönchengladbach waxay ku guuleysteen 59.6%. Juventus waxay ku guuleysteen 59%. Lokomotiv Moscow waxay ku guuleysteen 58.9%. Shot per game waxaa ugu badan darbooyinka la rido kooxda Barcelona, celcelis ahaan kulan walba waxay ridaan 18.3 darbo. Waxaa la mid ah kooxda Sevilla. Sidoo kale FC Bayern Munich ayagana waxay ridaan 16.8 darbo. Salzburg waxay ridaan 16.5 darbo. Real Madrid waxay ridaan 15 darbo celcelis ahaan kulan walbo. Pass accuracy markii aan fiirino, kooxda ugu baasixitaanka badan waa Barcelona, 90.6% baaskeeda saxan yahay. Real Madrid 89.6%, Man City 89%, Borussia Dortmund 88.2%, Juventusna baaskeeda wuxuu saxan yahay 88.2%. Markii aan fiirin ratingka bandhiga qiimeynta shabakada WhoScored, afarta kulan Champions League la ciyaaray, dhinac walba markii laga eego waxaa ugu bandhig fiican kooxda FC Bayern Munich oo 7.12 haysta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Barcelona 7.09, Borussia Mönchengladbach 7.06 ayay haystaan. Chelsea waxay haystaan 6.92, halka Borussia Dortmund ay haystaan 6.91. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana markaan bandhiga ciyaartooydii gool dhalintii hogaaminayo. Waxaa hoggaan ku qabtay Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaray afar kulan, wuxuu ku dhigay ninkan lix gool, halka ninka lagu magacaabo Diogo Jota Liverpool u ciyaaray afar gool dhaliyay. Ciyaartooyda ka mid yihiin Timo Werner oo Chelsea, Bruno Fernandes oo Man United u ciyaaro, Robert Lewandowski oo FC Bayern Munich ah, Kingsley Coman Munich u ciyaaro, Messi oo Barcelona, Ciro Immobile oo Lazio iyo xidigo kalena waxaa u suura gashay dabcan min saddex gool inay dhashaan. Daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League waxaa ugu dishiban ninka lagu magacaabo Arturo Vidal oo u ciyaaray kooxda Inter Milan, laba digniin hal casaan oo qaatay. Merih Demiral Juventus isagana wuxuu qaatay hal digniin hal casaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dejan Lovren oo Zenit Petersburg wuxuu qaatay saddex digniin. Waxaa la mid ah Tuanzebe u ciyaaray Man United iyo Riches oo u ciyaaray kooxda Club Brugge oo min saddex digniin qaateen. Shot per gameka Champions League waxaa ugu badan Messi, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 5.7 darbo. Haaland wuxuu ridaa 4.8 darbo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Munir El Haddadi oo u ciyaaray Sevilla wuxuu ridaa 4.7 darbo. Yannick Carrasco Atletico Madrid wuxuu ridaa 4.5 darbo. Visca oo u ciyaaray kooxda Istanbul Başakşehir wuxuu ridaa 4.3 darbo. Dhinaca assistiga ama caawinaada markii aan fiirin, waxaa ugu sareeyaan Juan Cuadrado oo Juventus ah iyo Kevin De Bruyne Man City, min afar gool caawiyeen. Ciyaartooyda ka mid yihiin Dusan Tadic oo u ciyaar Sevilla, ciyaaryahanka lagu magacaabo Buli oo ka tirsan Borussia Mönchengladbach, Joshua Kimmich FC Bayern Munich ah iyo xidigo kalena waxaa u suura gashay min saddex gool caawinaad ay ka geystaan. Ilaa iminka Champions League afarta kulan la ciyaaray, ciyaartooyda ugu bandhiga fiican qiimeynta shabakada WhoScored markii dhan walba laga eego waxaa hogaaminaya Messi oo saddex kulan ciyaar wuxuu haystaa 9.14, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Kimmich oo asagana saddex kulan ciyaaray oo 8.53 haysto. Ciro Immobile Lazio u ciyaaray, asagana laba kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 8.52. Haaland oo Borussia Dortmund afar kulan u ciyaaray wuxuu haystaa 8.34. Kevin De Bruyne oo Man City laba kulan u ciyaaray asagana wuxuu haystaa 8.33, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadan dhanka clean sheetka ama shabaqlaashadka iyo goolhayaasha haddii aan fiirin, waxaa hogaaminaya Roman Burki oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Goolayahan waxaa u suuragal saddex kulan u ciyaaray, saddexda kulan shabaqiisna difaacday. Waxaa ku xigay Edouard Mendy oo Chelsea u ciyaaray, asigana afar kulan u ciyaaray, saddex kulan ka mid a shabaqiis difaacday. Ederson oo u ciyaaray kooxda Man City asigana waxaa u suuragashay afar kulan u ciyaaray, saddex kulan oo kamid a shabaqiisna difaacdo. Goolayaha lagu magacaabo Augusto Marchesin oo ka tirsan FC Porto asigana waa lamid oo afar kulan u ciyaaray, saddex kulan kamid a shabaqiis difaacday. Dhinaca kale markii aan fiirino goolahayaasha ay kamid yihiin Bono oo Sevilla u ciyaaro, Alisson Becker oo Liverpool ah, Yann Sommer oo u ciyaara Borussia Mönchengladbach iyo Keylor Navas oo ka tirsan Paris Saint-Germain waxaa u suura gashay min laba kulan shabaqood inay difaacdaan. Bal markaana soo qaadana Champions League toddobaadkii afraad la ciyaaray Team of the Week ama kooxdii ugu bandhiga fiicneed. Toddobaadkan goolaha ugu bandhiga fiican wuxuu ah ninka lagu magacaabo Saa oo ka tirsan kooxda Olympiacos, wuxuu helay 8.4, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kala ahayn Elvedi oo u ciyaara Mönchengladbach oo 8.8 helay iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Cerqueira u ciyaara Lokomotiv Moscow oo 8.2 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Wendt oo u ciyaara Borussia Mönchengladbach oo 8.8 helay iyo Juan Cuadrado Juventus ka tirsan oo 8.3 helay. Qadka dhexe markii aan fiirin, waxaa hogaaminaya Bruno Fernandes oo 8.8 helay iyo Gravenberch oo u ciyaara kooxda Ajax oo 8.2 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Foden oo Man City u ciyaaro dabcan 8.5 helay iyo Jadon Sancho oo Borussia Dortmund oo 9.1 helay. Markii aan fiir dhanka weerarka, waxaa hogaaminaya Ciro Immobile oo Lazio u ciyaaro 8.8 helay iyo Martin Braithwaite oo Barcelona u ciyaaro saddex gool ku lug yeeshay oo 8.9 helay. Daawadayaasha qiimaha badan, aan idin la wadaaganayo UEFA Champions League iyo toddobaadka dambe kulamada la ciyaari doono sidii diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, talaadada nagu soo foola, taariikhda markay tahay 1-da December, kulamada Champions League la ciyaari doona waxay u dhexeeyaan Group A ilaa D. Group A markii aan fiirin, waxaa bilaabi doonta kooxda Lokomotiv Moscow oo soo dhaweynaysa Salzburg. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka dabcan markii aan fiirino kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen ee safar Atletico Madrid, kulan soo geli doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group B markii aan fiirino kulamada la ciyaari doono, waxaa qayb ka Shakhtar Donetsk oo soo dhaweynaysa Real Madrid, kulan soo geli doona 8:55 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaana xusud mudan kulamada inay yihiin match day 5 ama kulamada toddobaadka shanaad ee Champions League la ciyaaray. Group B sidoo kale markii aan fiirino, kooxda Borussia Mönchengladbach waxay soo dhaweynaysaa Inter Milan, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group C markii aan fiirino, Marseille waxay la ciyaaraysaa Olympiacos, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla xilligaasoo kale ama isla waqtigaasoo kalena FC Porto waxay qaabilayaan kooxda Man City. Group D markii aan fiirino, ciyaarta xiisaha badan, Liverpool waxay la ciyaaraysaa Ajax, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Halka isla waqtigaasoo kalena kooxda Atalanta ay soo dhaweynayaan naadiga Danishka lagu magacaabo Midtjylland. Bal markaan aan soo qaadano Arbacada nagu soo fola, taariikhda markay tahay 2da December, iyo kulamada la ciyaari doono Group E ilaa iyo H. Group E markii aan fiirino, waxaa bilaabaysa kooxda Krasnodar oo soo dhaweynaysa Rennes, kulan soo geli doono 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka dabcan Sevilla ay qaabilayaan kooxda Chelsea, kulan soo geli doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group F markii aan fiirino, kooxda Borussia Dortmund waxay soo dhaweyn doontaa Lazio, kulan soo geli doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Halka Club Brugge ay qaabilayaan waqtigaasoo kale kooxda Zenit Petersburg. Group G markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay qaabilaysaa Dinamo Kiev, kulan soo geli doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Halka dabcan kooxda Ferencvaros ayagana qaabilayaan naadiga Barcelona, kulan soo geli doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii Group H, ciyaarta xiisaha badan, Man United garoonkooda waxay kusoo dhaweynaysaa kooxda Paris Saint-Germain, kulan soo geli doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika hadduu Alla idmo. Ciyaarta kale ugu dambeysana groupkan waxay tahay kooxda Istanbul Başakşehir waxay qaabilayaan naadiga RB Leipzig, kulan soo geli doona 8:55 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqaynta aan ka sameynay UEFA Champions League toddobaadkii afraad ee la ciyaaray iyo macluumaadka kaga baahneedeen intaasaan kusoo elinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.